Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa idin salaamayaa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa xildhibaanada sharafta badan oo muxuu ahay sheege su-aalaha aadka u qiimaha badan na weydiinayey, waa uga mahad celinaa iyadana. Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaankayga qaaliga ah, Xildhibaan Maxamuud. Waxaan rabaa, guddoomiye iyo xildhibaano, Xildhibaan Maxamuud inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isii karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga ah. Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacaan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iya laygu aamini waayo muxuu u reestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloo rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego, staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna og tihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaalku ka mid yahay wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay yunidka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato, cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay, dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya, xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas-uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay, dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso, xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa wata ninkii basashinkii uu asagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas wa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono, xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejintana aad tihiin, mas-uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna kontarooshaan, nagula xisaabtantaan. Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ah wadda hadalkayga qalad u fahantay, xildhibaankayga qaaliga ah. Taasaan uga gudbaa. Arrinta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay ka tirsan tahay, wuxuu xildhibaankaygu ka dhawaajiyey, waa ka warhaynaa. Muxuu ahaa ii sheege, qalabkoodii iyo waxoodii way dayacan yihiin. Guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aan u maamulno ayaan u maamulnaa. Agabkooda iyo guud ahaan qalabka ciidanka ee ay gacanta ku hayaanna sida looga xisaabiyo kuwa kale ayaa ayagana looga xisaabiya. Dhaliilo iyo habacsanaan iyo duduleello way imaan karaan, waxyaabaha inaan saxna aan doonayna ama aan saxna bay ka mid tahay. O waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Waxaan aad u jeclaa lahaa marka xildhibaankaygu waaba fiican yahay hadduu dhinacaas u dhigiye, xildhibaanadeyda sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miisaaniyad badan oo gaadiid iyo qalab loogu soo gado inay u ansixiyaan aadaan u jeclaa lahay, guddoomiye, waana kaa codsana gaadiid badan iyo hub badanaan heli lahayn markaasna. Laakiin waa xaalad guud oo jirta, kaligood ma ahan. Guud ahaan markaad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaankayga qaaliga ah ee gobollada jira, runtii gaadiidkoodu sidaas u dayacan yahay. Dhammaan gobol kasta tag, guuto kasta u tag, urur kasta tag, gaadiidka ay haystaan waa gaadiid kooban oo aan ku filnayn.
Oo runtii muxuu ahay ii sheegay u baahan meel walba in muxuu ahay ii sheegay wax laga qabto. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala wixii dalka soo gala, xoogga dalka Soomaaliyeed soo galana, qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshay doonaa, wayna gaari haddii Ilaahay ogolaado. Arrinta muxuu ahay ii sheegay nimanka macaawisleyda ah oo meelaha kala duwan ku sugan, waa run meelo badan ay joogaan dadkaasu, way la dagaalamaan dadka cadowga ah. Waa fursado u baahan runtii in laga faa'iidaysto. Qaarkoodna waa laga faa'iidaystay, qaarkoodna waa lagu socdaa. Sida aad la socotaan, gobollo badana hadda ciidanka laga soo diiwaangeliyey oo lagu soo daray xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka ciidanka hadda aad xildhibaankayga qaaliga ka hadlaysa laftirka hore, 102 askari oo kamiduhu waxay qayb ka ahaayeen ciidankii laga qaaday Beledweyne oo loo qaaday Harqaboobe, oo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku galay oo xerada lama galay muxuu ahaa ii sheege tababarka loogu xireeyey. Marka ayagana waxaan isleeyahay waa dabcan fursadaha ayagana waa laga faa'iidaysan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Xildhibaankayga qaaliga, waxaa noo qorshaysan mar haddii aad fiiriso guud ahaan gobollada dalka howlaha ka socda iyo diiwaangelinta iyo tababarada ka socda, markaad fiiriso waxaa noo qorshaysan meeshaasay kaaga soo baxayaan. Intaas waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa muuqaal ka turjumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda hore gaashaandhigga iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxda qarankaba inay ay guda doonaan muxuu ahaa ii sheegay howlahooda. Xildhibaane, awooddooda aaday u hooseysaa. Waxaana rabaa weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hooseyso. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan ay og yihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan. Waxaa uga soo dhimatay shan askari, ninna waa uga soo dhaawacmay. Intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aada u guuranaysan ahayn. Naftirkeennu halkaana lagu uga baxnay, waxaan ku tagnay Buulo Burte, waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Maxaas, waxaan ku marna Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirnan ayadana sidaasaan u dareemi karnaa. Laakiin waxa nala dagaalamaya waa jabhad. Jabhadduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awooddooda, wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma aha. Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheege ay muxuu ahaa ii sheege ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo, waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayey, sida maalin dhoweedba dhacday oo ay dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen, in muxuu ahay ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahay ii sheega ay tahay waxa la ilaalinaya in ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas-uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas'uuliyad amniya naga saaran oo isla mida. Waxaa naga saaran muxuu ahay ii sheege waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka muxuu ahay ii sheege taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah muxuu ahay ii sheege istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristiioo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadaanu dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in muxuu ahay ii sheegay hakadkaanu yimaado.
Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala, checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo Sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebaayo ma jiro. Haddii ay dhacdana, hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana, sidoo kale waa ayadana. Haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna, amar baxay taasu ma aysan ahayn. Haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana, waa sixayna xildhibaanada qaaliga, taas dib aan u sixayna. Laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha staafka lagu dejinaayo, taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahay ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqaladda naga gelinaysa. Marka ayadana waxaan isleeyahay, muxuu ahay ii sheegay, waxaanu heli doonaa xal haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta isaafyada marka waxaan u malaynaa in laga qancay. Haddii ay weli ay dhaliilo ay ka jiraanna, diyaaraan u nahay inaan idin sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga ah, dhammaan jagboyntiyada laga soo gelayo, haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahay ii sheegay uusan markaas asan usoo asa staafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn, staafkiisa wuu la gudbayaa, wuxuuna la aadayaa meesha uu la socday. Ma jirto staff meeshaas oo la reebayo. Haddii laakiin staafkii lagu dejinaayo checkpointiyaashii madaxtooyada, marka gudaha la soo galo, dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino, xildhibaanadayda qaaliga, markaan staff hadda soo kaxayno, ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo Kashmiir, waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynayaan. Waxa meesha la dhigo waa askar. Kii cadowga ahaa iyo kii kaloo staafka ahayna lama kala gara karo. Marka arrintaas ayada ah istaafyadu meeshaas kuma haraayaan. Arrinta kaloo ayadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah, xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan, istaafyadoodu amaraan ka bixina ayagana inay la soo gudbaan oo ay guryahooda la soo galaan, maadaama ay gudaha degan yihiin. Ayadana waa xaqiijinayna, waana dabagelaynaa. Xildhibaan Nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo, way fiican tahay, laakiin xildhibaankayga qaaliga ah, waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la kordhiyo, annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u samayno ciidamada, oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwo kale ku bedeli karno, heerkaas in nala gaarsiiyo. Laakiin kuwa maanta aan haysanno waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meeshii karno soo xirayno, guuto kale ku bedelno. Marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya iyadana in ciidamadii muddo dheer ama waqti ay meesha ku sugnaadaan oo waajibkaas ay muxuu ahay ii sheegay ay kasii fuliyaan. Xildhibaan Farxiyo oo ahaa dhahday, muxuu ahay ii sheegay, ciidamada Beledweyne laga qaaday oo la yidhi lama qalabayn, waxba lama siin. Xildhibaanadeed qaaliga waa sax, waa runteer. Ciidamadaas waxaa tababar uga socday magaalada Beledweyne in muddahu tababar uga socday. Kadibna waxaa la qorsheeyey, maadaama adinka naftirkiinuba hadda aadna weydiinaysaan maxaa ciidanka loo isugu dhafi laayahay, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan integration uu u noqdo, ciidankii lagu xeraynaayo meesha la yidhaahdo Harqaboobe ayay qayb ka noqonayeen. Saas darteed marka dharkii ay tababarka uga baxaayeen way haysteen, laakiin qalabkii kale iyo dariiska ciidanka, maadaama weli uu tababarku u dhinnaa, haddana ay aheeday inay xerada Harqaboobe tababarkoodii dheeriga ah ay ku qaataan, sidaas ayaa loo qaaday. Haddana tababarka halkaas uga socdaa, ciidamada halkaa tababarka uga socday qayb ka yihiin. Ayagana muxuu ahaa ii sheegay markuu tababarka hor u dhammaado waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada la qalabaynayo haddii Ilaah yidhaahdo oo xeradaas ku xeraysa. Macawisleyda ayadana insha Allahu tacaala ayadana sidaas oo kale waan ka faa'iidaysan doonaa, horay kuwa aan uga hadlayna lamid tahay. Aad iyo aad u mahadsantihin.